Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fariin uusan ku farxin ka helay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa uga digay gudoomiyaha ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha la xiriira mooshinka muddo kordhinta, waxayna si toosa u sheegeen sida xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso arrintaas inay tahay mid khatar ku ah jiritaanka iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya. Haddaba fariinta guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ma noqon doontaa mid Sheekh Aadan Madoobe xilligani gebi ahaanba keenta inuu faraha kala baxo arrimaha uu ka shaqeynaya ee muddo kordhinta 2da sano ee xilligan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan isku dhaarsadeen, mise waxay noqon doontaa inuu ka dhaga adeego ee fariinta wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena uu qaato qorshihiisa taageere ee muddo kordhin ee kala shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ka hadlay iyana waanu badhamin doonaa. Qodobka kale ina sida weyna diradda u saari doona waxa uu yahay Qaramada Midoobey ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay si weyn xilligani hogaankeeda uga xun yahay taageerada iska soo dabadhacaysa ee xilligani Falastiiniyiinta. Mikrofoonada ayaa laga dansaday madaxweyneyaasha Turkiga iyo sidoo kale Indonesia oo ah laba madaxweyne oo muslima, kuwaasi oo Israa'iil xilligani ugu baaqay inaysan degdega ciidamadooda ugala baxaan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay madaxweynaha Faransiiska Macron ayaana si weyn sheegay inuu u aqoonsaday Falastiiniyiinta, kalana shaqeynaya dowlad Falastiin awood leh. Wejigabaxa Yuhuudda iyo sidoo kale fashilada aan kala go'a lahayn ee Yuhuudda soo gaarayay iyo sidoo kale siyaasadda Yuhuudda oo dhulka lagu jiiday, kacdoon xoogan oo xilligani ka dhana hogaamiyaha Yuhuudda iyaduna si weyn uga soo dhaya gudaha Israelna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shilmaysa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe fariin uusan si weyn ugu farxin uu ka helay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxay si toosa ugu sheegeen Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani inuu ka shaqeynayo arrimo ay ku sheegeen inay tahay in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ay tilmaameen waa Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligani yahay nin si weyn u dardargelinaya, sidoo kalena waqtiga dadaal dheerada gelinaya arrimo mooshin oo ay tilmaameen inay tahay muddo kordhin xogteeda ay heleen inuu kala shaqeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana Sheekh Aadan Madoobe uga digay arrintaas, iyaguna sheegay in Sheekh Aadan Madoobe ay xilligani ka shaqeeyay muddo kordhinta inay tahay midaan sax ahayn. Waxayna si toosa ugu sheegeen in tallaabadaas inay keenayso qalqal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, mucaaradka oo dagaalamay iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dibudhac iyo sidoo kale xilligani fashil weyn aan soo kabasho lahayn ee ku keena dowladnimada Soomaaliya. Tallaabadaasi darteed waxay si weyn uga digeen ee arrinta gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo gaartay saaxiibada Soomaaliya ee xilligani ku midaysan ka shaqaynta arrimaha Soomaaliya ayaana fariintaasi gaarsiiyey ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona si weyn looga dhursugaya Sheekh Aadan Madoobe bal tallaabadaasi waxay ka bedesho qorshaha isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu dhaarsadeen. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale in Sheekh Aadan Madoobe xilligani ay tahay inuu si weyn uga shaqeynayo muddo kordhin 2 sano uuna ku raaligelinayo madaxweyne Xasan. Muddo kordhinta 2da sano ee madaxweyne Xasan uu ku raaligelinayo arrimaha uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani banaanka yaalla ayaa la tilmaamayaa marka la isku soo xoriyo inay noqonayaan kuwa xilligani si toosa u bislaynaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani wado qorshe weyn oo la xiriira sidii arrimahaas uu ku dardargelin lahaa iyo sidoo kale sidii xilligani madaxweyne Xasan 2 sano oo dheeri ugu darsan lahaa xukunka iyo weliba talada dalka, xilli Sheekh Aadan Madoobe isaga iyo sidoo kale kooxdiisuna ay rajo badan ay ka qabaan ee labadaasi sano inay sii joogaan xukunka, maadaama ay ogsoon yihiin haddii dowlad cusub xilligani la wareegto xukunka iyo sidoo kale talada dalka inay adkaanayso inay hogaamiyaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay durba si toosa u keentay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay fariimo dacwa inay u direen wakiilada saaxiibada Soomaaliyana u sheegeen maanta madaxweyne Xasan inuu ka shaqeynayo kala tagga dalka iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani dalka soo gaadha iyo weliba xaaladda dalka oo xilligani si hubanti la'aan u gasha. Arrimahaas ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa maanta muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo dowladdiisu ay yihiin kuwa ka shaqeynaya iyo sidoo kale in arrimahaas yihiin kuwa xilligani si laba jibaaraya iyo sidoo kale inay tahay arrintaasi mid dhibaatooyin iyo sidoo kale dib u dhac xoogan xilligani dalka gelinaysa. Haddaba isku soo duub, madaxweyne Xasan haddii wakiiladii saaxiibada Soomaaliya fariina digniin ay u direen gudoomiye golaha shacabka, waxaa si weyn laisu weydiinayaa Sheekh Aadan Madoobe ma wuxuu u xilan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani dhaqaalaha uu ka qaadaya ee uu ku sameynayo muddo kordhinta, mise wuxuu u hoggaansami doonaa fariinta xilligani ka imanaysa wakiilada saaxiibada Soomaaliya?
Arrimahaasi ayaa ah kuwa xilligan sida weyn laisu barbardhigaya, sidoo kale kuwa sida weyn isha loogu hayo. Qaar badan oo ka mid ah ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal Soomaalida ayaa ka digay ka shaqaynta muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamida, waxayna tilmaameen arrimahaasi inay keeni karaan xilligan dalka oo gala khalkhal, dibudhac iyo sidoo kale arrimo fashila. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu digniinaha xilligan la xidhiidha ee arrinta muddo kordhinta waxay kasoo gaarayaan gudaha Soomaaliya, wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase xilligan muuqanaysaa inay mucaaradku iyaguna u diyaargaroobayaan arrimihii ay kaga hortagi lahaayeen muddo kordhinta, tillaabooyin is aruursay iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiin, intaba waxaa muuqataa inay sii kordhinayeen awoodooda iyo sidoo kale inay sii labajibaarayeen. Arrimahaasi oo kuwa maanta u muuqda in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay u baahan yihiin isku duubni, awoodooda xilligan ay mideeyaan iyo sidoo kale weliba dagaal ka dhana si weyn inay uga shaqeeyaan sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligan uga adkaan lahaayeen iyo sidoo kale sidii karkaarkay u wadaanin lahaayeen. Waana arrimaha maanta ay ka shaqeynayeen iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka sida weyn u muuqanaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan ayaana xilligan waxaa si weyn usoo baxaya arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay oo ka shaqeynaya, sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo badan oo xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu la tilmaamay inay ku dardargelinayaan arrimaha muddo kordhinta. Tallaabadaasi qaar badan oo kamid ah digniinaha soo gaaraya marka laga soo tago fariinta xilligan Sheekh Aadan Madoobe gaartay ayaa la filayaa inay wax badan ka bedeli karto qorshaha Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligan Sheekh Aadan Madoobe hogaaminta doorasho heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo. Balse qaar badan ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay aaminsan Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin arrimahaasi aan u joojin, in haddii dhaqaale xilligan loo ballan qaado ay adag tahay inuu ka laabto qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligan dalka ku halis ku hayo, sidoo kale inuu yahay nin inta badan dhaqaalahaasi weyn xilligani ku qiimeeya, suurtagalna aysan noqon karin in xilligani uu ka laabto aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa, suurtagalna ay tahay Sheekh Aadan Madoobe in lagu qanciyo arrimahaasi. Dibudhacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadaha xilligani guracan iyo sidoo kale fashilada xilligani dalka ka jira ayaana tilmaamayaan inay tahay mid xaaladda sii adkeynaysa. Qodobada qodobkeena ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna waxa weeye Qaramada Midoobey hoggaankeeda ayaa si weyn loogu eedeeyey inay ka shaqeynayaan arrimo la xiriira dib u dhac iyo sidoo kale arrimo fashil, iyadoona xilligan lagu eedeynayo inay yihiin Qaramada Midoobey inay mikrofoonadii ka dansadeen hogaamiyaasha wadamada Turkiga iyo sidoo kale weliba Indonesia oo ah laba dal oo Islaam, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn uga hadleen qadiyadda Falastiiniyiintu, ayna sheegeen inay tahay muqadas. Waxay sheegeen qadiyadda Falastiiniyiintu inay tahay muqadas, inay Gaza ka saaraan ciidamada ee Israel inay tahay arrin xilligan loo baahan yahay iyo sidoo kale weliba arrimo kale. Tallaabooyinkaasi hogaanka Qaramada Midoobey ayaa keenay inay mikrofoonada ka dansadaan, balse Qaramada Midoobey si kasta oo hogaankeedu arrimahaas u naabeystaan, haddana waxaa sidoo kale soo kordhaya wadamada sida weyn ee xilligan u taageeraya qorshaha ee Falastiin oo dowladda iyo sidoo kale taageerada xilligan lagu muujinayo Falastiiniinta. Taageerada Falastiiniinta, tallaabooyinka xilligan muuqda iyo sidoo kale weliba sida Falastiiniinta loo taageerayo qorshahooduna xilligan u noqonaya meelmar ayaa lagu sheegayaa inay tahay midda xilligan banaanka keentay in Falastiiniintu maanta ay helayaan taageeramadii ugu xoogganaa dunida dacaladeeda. Dhammaanba dunida dacaladeeda ayaa taageero xoogan loogu muujinaya Falastiiniinta, waxaana si weyn xilligan loogu arkaa inay yihiin kuwa u qalma inay helaan dowlad xilligan madax bannaan. Faransiiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka mid noqday dowladaha sida weyn isagu u taageeray dowlad Falastiiniin. Tallaabada wadamada soo baxaya iyo sidoo kale weliba taageerada xilligan aan kala go'alayn Falastiiniyiinta, arrinta xilligan banaanka taalla iyo sidoo kale weliba taageerada cad ayaa la tilmaamaya intaba inay tahay midda maanta muujinaysa in Falastiiniyiintu rajo wanaagsan ay qabaan iyo sidoo kale dowladoodu inay noqoto mid sii xoogeysata maalin maalinta ka dambeysa. Wajahaya kacdoona aad u xoogan gudaha dalkooda. Waxaana wararka ka imaanaya Israel laftarkeedu ay sheegayaan in shacabka Israel xilligan ay u arkaan in Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu tillaabooyinka ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka xilligani Falastiiniyiinta ay tahay mid aan sax ahayn, in loo baahan yahay wax kasta oo xilligani jira in haatan si looga gudbay iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii nabadgelyo, horumar iyo sidoo kale xasilooni uga dhici lahayd gudaha Israel. Waxayna sheegayaan in iyaguna si weyn ugu dhiban yihiin duulanada Israel ay ka geysanayso banaanka, taasi oo sheegayaan inay tahay midda maanta muujinaysa xaaladdu inay noqoto mid cakiran iyo sidoo kale dib u dhac weyn xilligan inuu sii gelayo dhulka haatan Israel, iyagoona sheegaya inay muuqato dibudhacyada iyo sidoo kale weliba fashilada muuqda in si weyn looga soo kabsan karo arrimo badan oo xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqanaysa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Daba maadaama la tilmaamayo Yuhuuddii inay dhuminayaan taageeradii dunida iyo sidoo kale xilligani Maraykankii iyo weliba Ingiriiskii inay si weyn ugu daalan yihiin sidii xilligani ay Yuhuudda u taageeri lahayeen, Ingiriiska ayaana gebi ahaanba ka biiray wadada Israel kuna biiray dowladaha aqoonsaday Falastiiniyiinta, waana dharbaxay iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo la tilmaamayo xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa inay si toosa ku dhacday. Inta ayaan ku samirna beenteen qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulantada waa xiisan.